Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan idinla wadaago shahaadada loo yaqaano IELTS, oo laga soo gaabay International English Language Testing System. Waxa ay tahay shahaadadaasi, waxyaabaha qofku ka faa'iideysan karayo, noocyada u kala baxdo, iyo sidoo kale qofka doonaya markaa shahaadada inuu diyaariyo meelaha uu ka heli karo resources si markaa shahaadada uu diyaariyo. Kahor intaan muuqaalka u gudagelin, waxaan ka codsanaa muuqaalkan inaad noo sii share garaysaan si dhalinyaro badan uga faa'iideystaan. Haddii platformskeena ku cusubtaana, markaa waxaan kaa codsanaa inaan ugu soo biirto. Waxyaaba badan baa naga faa'iideysan doontaa. Marka soo dhawaadaan isla eegno shahaadada caalamiga ee IELTS, oo laga soo gaabay International English Language Testing System. Waa shahaado markaa loogu talagalay in lagu hubiyo qofka aqoontiisa luqadda Ingiliishka halkay taagan tahay. Waxaa la eegayaa markaa qofka afarta qaybood ee luqadda u kala qaybsanto halka uu ka kala taagan yahay. Waxaa la eegayaa wax akhriska luqadda sidaa ku tahay, qoraalkaaga, fahamkaaga iyo ku hadalkaaga luqadda, si markaa loo eego qofka halka uu ka taagan yahay luqadda. Haddaba maxaa ka mid ah waxyaabaha qofka uu ka faa'iidayo haddii shahaadadan uu qaato oo markaa uu diyaariyo? Shahaadadan markaa qaadato, waxyaaba badan baa jira qofka uu ka faa'iideysan karayo. Tan ugu horeysa ee ugu muhiimsan haddii aan kasoo qaadno waxaa weeye, qofka marka shahaadadan uu qaato waxaa u fududaanaya markaa inuu heli karayo admission jaamacado badan oo caalami ah. Haddii aad haysato number fiican ama aad dhibco wanaagsan ka haysato shahaadadan, waxaad chance u heli kartaa marka haddii aad xareysato jaamacado international marka in si fudud ay kugu soo bixi karaan. Sidoo kale, haddii aad xareysanayso deeqo waxbarasho oo caalami ah, haddii aad isticmaasho shahaadadan, marka waxaa chance fiican u heli kartaa inaad ka mid noqoto dadka ku guuleysan doona deeqaha waxbarasho. Marka markay noqoto waxbarashada, qofka shahaadadan haysto ee doonaya markaa fursado caalami ah inuu helo, aad iyo aad bay u wanaagsan tahay marka, oo chance-kiisa wuxuu noqon doonaa markaa mid aad iyo aad u wacan, oo waxaa laga yaabaa marka inaad hesho jaamacado badan iyo deeqo waxbarasho oo caalami ah. Sidoo kale, shahaadadan haddii ay haysato waxay kaa caawinaysaa marka inaad heli karto shaqooyin international ah, oo marka haddii aad shaqooyin ka xareysato wadamo kale oo kala duwan, waxaa kuu fududaanaya marka in shaqooyinka lagu soo saaro fiisooyinka shaqo, oo markaa aad tegi karto wadamada oo kasoo shaqeysan karto. Marka haddii aad haysato shahaadadan, waxay caddaynaysaa luqadda inaad taqaano. Marka waxay kor u qaadaysaa shaqooyinka qaar in lagu siiyo visa sponsorship oo wadamada aad tagto, ama xitaa inaad ku shaqeysan karto qaab online haddii shaqooyinka qaar ay awood u leeyihiin ama loo ogolaan karo qofka inuu ku shaqeyn karo qaab remote ah, sida shaqooyinka xirfadaha u baahan IT oo kale, graphic designka, video editingka iyo computer programming oo kale. Qofka haddii uu shahaado ka haysto IELTS, waxay kor u qaadaysaa markaa chance-ka lagu shaqaaleysiin karo qofka, ha noqoto online ama offline, oo markaa fiisooyinka shaqooyinka markaa ha loo fududeeyo oo sponsorship ha ka helo shirkadaha markaa uu doonayo inuu shaqeeyo. Sidoo kale, waxyaabaha aad iyo aad ku wanaagsan ee shahaadadan ay kaa caawin karto waxaa ka mid ah, haddii markaa aad doonayso wadamo looga hadlo luqadda Ingiriishka inaad u guurto, waxay kor u qaadi kartaa marka inaad hesho deganaanshada waddanka haddii marka aad isticmaasho shahaadada oo marka aad ku lifaaqdo waraaqaha marka aad ku codsanayso fiisooyinka iyo deganaanshaha wadamada marka aad doonaysid inaad u guurto oo aad degto. Sidoo kale, tan ugu dambeyso ayadan ah, shahaadadan waxay kaa caawin kartaa in aqoontaada markaa ku kororsato haddii aad doonayso luqadda Ingiriishka inaad barato. Marka waa iska wanaagsantahay qofka inuu is imtixaano, shahaadadan uu iska haysto. Maybe fursad baa kuu soo bixi karta, ama mararka qaar baa laga yaabaa in lagu weydiiyo ama wax inay kaaga xidhmaan. Marka in general marka loo eegana, qofka u wanaagsan tahay inuu istijaabiyo oo markaa shahaadada uu qaato. Shahaadadan IELTS waxay u kala baxdaa markaa laba nooc. Nooca koowaad waxaa la yihahdaa IELTS Academic. Waxaan loogu talagalay markaa qofka doonaya inuu isticmaalo shahaadadan waxbarashada. Haddii markaa aad rajeynaysa inaad wadan dibad ah jaamacad ah ka hesho, markaad doonaysa inaad imtixaankan gasho, waa inaad qaadataa nooca loo yaqaano academiga. So noocan wuxuu xooga saaraa marka ardayda doonaysa markaa inay waxbarasho ahaan u isticmaalaan shahaadada. Marka jaamacado badan baa jira caalamka oo dadka ku xidha inay haystaan marka shahaadadan. Marka haddii aad doonaysid in waxbarasho aad u isticmaasho, waa in marka aad qaadataa nooca academiga si marka waxbarashadaada ugu horumariso, ayna kuu fududaato marka inaad hesho admissionka jaamacadaha marka aad doonayso inaad xareysato. Sidoo kale, shahaadadan waxay leedahay nooc loo yaqaano IELTS General Training. So kan waxaa loogu talagalay uu ku habboon yahay markaa qofka doonaya inuu shaqo ku xareysto shahaadadan oo lagu xiray markaa shaqada inuu haysto shahaadada, ama doonaya qofka markaa inuu wadan deganaansho ka helo. Wuxuu diyaarinayaa marka nooca loo yaqaano general trainingka ee shahaadada IELTS-ka. Marka sidee buu qofka u diyaarin karaa shahaadada? Marka haddaad doonayso shahaadadan aad qaadato, laba option buu haysataa. Ta koowaad, haddii Englishkaaga uu hooseeyo, marka waxaa u baahan tahay in Englishkaaga marka aad soo dhisto oo ilaa advanced aad keento si markaa imtixaankana u gasho. Haddii qofku iska galo imtixaanka, waxaa laga yaabaa markaa dhow lacagna inay kaga baxdo, markaa uuna ku fail garoobo. Marka waxaa lagaa doonayaa marka hore inaad is imtixaanto, aad is eegto luqadda halkaa ka taagan tahay. Marka haddii aad luqadaada ay hooseyso, marka hore waa inaad luqadda general soo dhistaa oo meel dhexa is keentaa, kadibna markaa aad diyaarisaa wax loo yaqaano IELTS examination preparation, oo markaa ayadana ah koorsooyin kale oo gaar oo lasii qaato.
Oo si gaara markaa loogu talagalo qofka raba imtixaankan inuu galo in markaa uu ku diyaariyo imtixaanka si markaa uu guuleysto. Qofka markaa doonaya inuu basic kasoo bilaabo waa inuu luqadda marka hore bartaa, kadibna preparationki markaa uu qaataa. Laakiin luqadda hadday meel fiican joogto oo aad in badan soo dhiganayso oo aad meel fiican oo dhexdhexaad ama advanced aad taagan tahay, waxaa u baahan tahay keliya marka inaad samayso waxa la yihahdo preparation, oo markaa imtixaanka qaabka u geli lahayd markaa iska sii diyaariso. Marka qofka waxaa loo baahan yahay marka labada inuu kala doorto isaga. Haddii imtixaanka aad doonaysid inaad gasho, waa in marka hore is eegtaa: ma basic baa taho, luqadda ma u baahan tahay marka hore inaad soo barato, mise luqadda waad garanaysaa, waxaad doonaysaa keliya imtixaanka inaad diyaariso? Haddii aad doonaysid marka inaad luqadda English iska dhisto ama marka aad diyaariso shahaadadan examinationkeeda oo aad ku samayso preparation, meesha ugu wanaagsan aan idiin recommend gareyn karo waxaa waye Islamic Online University Borama. Waxaa ka heli kartaa halkan marka classes marka live ah oo qofku marka uu soo xaadirayo, adigana kugu xiranta qaabka u doorato. Haddaad doonaysid adigii macalinka keliya, waxaa jira class one to one ay bixiyaan. Sidoo kale waxaa jira classes adigii saddex qofooda, classes kale waxaa jira ayagana adigii lix qofooda, iyo classes intaa kasii badan. Marka adiga baahida ay ku xiran tahay. Waxaad heli doontaa markaa classes live ah oo qofku uu imaanayo, macalinka su-aalo uu weydiinayo, ardayda discussion ula sameyn karayo, groups baa loo sameynaya. Marka attendance buu leeyahay, imtixaankii buu leeyahay. Marka qaabka ugu fiican qofka markaa aan doonaynin inuu baxo uu class uu tago waa qaabka ugu wacan ee online ku baran karayo. Ma ahan casharo la duubay oo qofku marka xilliguu doono imaanayo, xilliguu doono iska tagayo. Waa classes marka live ah oo sida qofka isagoo fasalkii ama classkii ku dhex jira marka loo baray. Marka haddaad doonaysid inaad la xidhiidho, website-kooda waa kan haddaan ku dhex jirno. Waa arki kartaa dhammaan koorsooyinka la bixiyo, qiimayaashooda. Marka haddaad doonaysid inaad la xidhiidho, waxaad samayn kartaa inaad WhatsAppkooda oo muuqaalkan xaggiisa sare ku yaala taabato ama commentikooda muuqaalkan baan idiin soo dhigaya, la xidhiira, iska diiwaangeliya. Waxaan rajeynaya muuqaalkan wax badan ka faa'iidaystay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.